Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Alxadiid ataasic, xadiidka sagaalaad, altaxdiiru min aladaa. Waxaan soo haynay risaaladeenii 40 xadiidan, kullu xadiidin fii khaslatayn, 40kii xadiid ee hal xadiid oo kastaba uu ka hadlayay laba arrimood. Altaxdiiru, digid la isaga digayo, min aladaa, dhibka la isaga digayo. Can Aswad ibni Asram waxaa laga wariyay almuxaaribiyaha, radia allahu canhu, qaala wuxuu uhi: qultu, waxaan idhi rasuulka ilah, waxaan ku idhi: awsinii, ii dardaaran, yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow. Qaala wuxuu ihi nabigu: atamliku, ma hanan kartaa oo ma xifdin kartaa, yaddaka, gacantaada ma ka adag tahay? Qaala wuxuu ihi: qultu, waxaan idhi: famaa amliku, maxaan ka adkahay oon hanan karaa, idaa laa amliku yaddii, gacantayda haddaanan ka adkayn maxaan ka adkahay wey? Qaala nabigu wuxuu yidhi: atamliku lisaanaka, war carabkaaga ma mulkin kartaa oo ma ka adag tahay? Qaala wuxuu yidhi: famaa amliku, maxaan ka adkahay oon hanan karaa, idaa laa amliku lisaanii, idaa lam amlik lisaanii, carabkayga haddaanan ka adkayn. Qaala wuxuu yidhi nabigu: falaa tabsut, ha fidinin, yadaka, gacantaada, ilaa ilaa khayrin, khayr mooyeen wax kale ha ku fidinin. Walaa taqul, ha dhihin, bilisaanika, carabkaagana, ilaa macruufan, shay wanaagsan mooyeen wax kale ha dhihin. Akhrajahu Abaraani fi Mucjami alkabiir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan Aswad ibnu Asram almuxaaribi uu warinayo, waxaan ku idhi buu rasuulka ilaahayow: awsinii, ii dardaaran. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: atamliku yaddaka, war gacantaada ma ka adag tahay oo ma hanan kartaa? Ma hanan kartaa? Oo macnaheedu yahay haddaad dardaaran rabtid gacantaada ka adkow. Markaas waxaan rasuulka ilaahay oo gacantayda haddaanan ka adkayn oonan xifdin karin oonan kantarooli karin, maxaan kaloo man ka adkahay? Markaasuu nabigu haddana wuxuu yidhi: atamliku lisaanaka, war carabkaaga ma hanan kartaa oo ma ka adag tahay? Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: famaa amliku idaa lam amlik lisaani, haddaanan carabkayga ka adkayn maxaan ka adkahay marka? Markaasuu nabigu dardaarankaa bixiyey marka: falaa tabsud yadaka ilaa ilaa khayr walaa taqul bilisaanika ilaa macruufa. Carabkaaga wax wanaagsan mooyeen wax kale ha ku dhihin, adinkaagana khayr mooyeen wax kastaba ha oola wax kale ha oola qastin ee khayrun la aad. Halkan waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey muslimku waa kee, uu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimka waxaa la yidhaahdaa qofka muslimiintu ay ka nabadgaleen afkiisa iyo adinkiisa, qofkaas ayaa muslim la yidhaahdaa. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlay carabkoo laga adkaado iyo adinkoo laga adkaado. Qofka afkana ha ku dhibin oo ha xamanin oo ha caynin oo ha aflagaadaynin, adinkana ha ku dhibin oo ha u gacan qaadin. Macnaha marka lasoo koobo waa intaas. Culamadu markay sharxayaan xadiidka waxay dhahaan: maxaa loo khasisay gacanta iyo carabka? Ilan waa su'aal. Cilatu takhsiis alyaddi wallisaan bidikri duuna baqiyati aljawaarix, iyadoon la sheegin dhegihii iyo lugihii aan la sheegin, yaa nabigu wuxuu ku soo koobay carabka iyo gacantuu ku soo koobay, labadaasuu ku soo koobay. Waxay dhaheen shuraaxdu: lianna akthara alafcaali bilyaddi wallisaanu huwa almucabir camaa fi nnafs. Acmaasha badankoodu waxay ka dhacaan gacantay ka dhacaan, carabkana waa midka cabira waxa nafta gudaheeda ku jira. Marka faman malaka yadahu manacahaa min tacaati maa laa yajuusu tacaatiihi sharcan. Qofka gacantiisa xifdiya wuxuu u diiday markaasi in naftiisa ay yacni la baashirto, ay qabato waxaan bannaanayn qabashadiisa. Walam yatanaawal biha ma'kuulan aw mashruuban xaraama. Markaa marka ma cabayo wax markaas xaaraan ah, mana cunahayo. Waman malaka lisaanahu saytara calaa zimaamih biquwatin biquwa. Yacni qofka hadduu saytareeyo carabkiisana, muxuu markaas saytareeyey? Calaa zimaamihi biquwa, hoggaankiisii markaas si fiican buu u qabtay. Xaysu yajibu asamtu wa dabduhu xiina yuriidu almaqaal, wabida yaslimu almuslimuuna min sharihi alqowli bilisanih. Markaas hadduu qofku naftiisa uu dabdiyo, carabkiisa dabdiyo, markaasi muslimiintii waa ka badbaadayaan, sharkiisi waa ka badbaadayaan. Sidaasoo kale gacantiisiina markaasi waa ka badbaadayaan.
Waa laba shay oo marka dulmiga badanaa badankiisa carabka iyo gacanta ayaa ugu badan oo uu ka dhacaa. Carabka wixii qofku waa ku dulminaysaa, gacantiina waad ku dulminaysaa, iyadoo meelo kaleba lagu dulmin karo, laakiin dulmiga badankoodu ayagu ka dhacaa, ayaga ayuu ka dhacaa. Marka qofka wanaag carabkiina inuu ka imaado, gacantiina wanaag ka imaado, labadaas weeyaan, labadaas weeyaan. Carabka laftiisa mar qof markuu wax sheegayo, xaaraanta kale inuu iska ilaaliyo oo uu iska xifdiyo, uun dadka bes ahaanin, ileen waxaanaad gelayso mana Rabbi subxaana wa tacaala baad ku caasinaysaa, oo dad yacni xuquuq dad lama xidhiidho, marnaba wax xuquuq dad la xidhiidha. Marka labadaba ka fogow, midda xuquuqda dadka la xidhiidho iyo midkaan xuquuq dad la xidhiidhinba, labadaba inaad ka fogaatid wey. Qultu waxaan idhi: awsinii, ii dardaaran, yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi: atamliku, ma hanan kartaa, yaddaka, gacantaada? War gacantaada ma ka adag tahay? Gacantaada ma ka adag tahay? Qaala wuxuu yidhi: atamliku yaddaka, gacantaada ma ka adag tahay? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan ku idhi: famaa amliku, maxaan ka adkahay oon hanan karaa, idaa lam amlik yaddii, gacantayda haddaanan ka adkayn oonan hanan karin? Qaala nabigu wuxuu yidhi: atamliku lisaanaka, carabkaaga ma ka adag tahay oo ma hanan kartaa? Qaala wuxuu yidhi: famaa amliku, maxaan hanan karaa oon ka adkahay, idaa lam amlik lisaanii, carabkayga haddaanan ka adkayn? Qaala wuxuu yidhi: falaa tabsut, ha fidini, yaddaka, gacantaada, ilaa ilaa khayrin, khayr mooye wax kale dhankiisa ha u qaadin. Walaa taqul, ha dhihin, bilisaanika, carabkaaga, ilaa macruufan, shay wanaagsan mooyeen wax kale ha dhihin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam acmaasha fadaa'isha ah markuu ka hadlayo, fadaa'isha qaybna taxalliga, qaybna waa takhliya. Waa miday culummadu dhahaan altakhliyatu qabla ataxliya. Qofka isa saafigaraynta, inuu isa saafigareeyo iyo inuu wixii ku rida meesha, isa saafigaraynta ka horraysa. Taxalliga marka qofka waa midan oo kale oo labadiiba inuu hanto. Takhaliga markaasi maxaa u fiican oo iyadii markaa lagu ridi karaa la fiiriyo. Tan marka waa inuu qofka isa saafigareeyo oo uu isdiyaariyo, isuna diyaariyo wixii wanaagsanaa inuu qaato. Haddii laakiin la isu keeno adigoon weli takhliye samaynin oo taxliyadii la soo aada, khalad weeyaan. Xadiidka marka wuxuu ka hadlayaa waa takhliya, isa saafigaraynti, oo qofka yani akhlaaqdii xumeed iska saafigareeyo, carabkii xumaantii uu ka ilaaliyo, gacantiina xumaantii uu ka ilaaliyo, markaasi wanaaggii taxliyada uu ku samayn lahaa uu la imaado. Waxyaabuhu irshaadiya waxaa ka mid ah xadiidkan xirsu nabiyi sala allahu alayhi wasalam calaa tacliimi asxaabihi wa xirsihim kadalika calaa tacalumi umuuri diinihim. Dadaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaalayey asxaabtiisa inuu waxbaro iyo iyaga dadaalka ay ku dadaalahayeen diintooda inay bartaan. Waa midda koobaad. Alkafu camaa yu'di lmuslimiina biqowlin aw ficlin aw mubaasharatin aw sabab. Yacni reebis la iska reebayo waxa dhibaya dadka muslimiinta dhibaya, ama ficil ha noqdo ama qowl ha noqdo ama sababba ha noqdo, iyadana middaa in la diiday. Taysiiru subuli alkhayri wa kathratu turuqihaa, sahlid la isu sahlayo waddooyinka khayrka iyo waddooyinka inay badan yihiin. Wa aqalu dalika an yakufa almuslimu sharahu can gayrihi. Waxaanaba oogu yartaasi qofka inuu dadka ka xakameeyo naftiisa, sharkiisii inuu dadka ka xakameeyo oo isagu sharkiisii ummadda markaa un gaadhsiinin. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wala ali saxbi wasalam.